Waa hamiinkan doobin jiray oo aan cirkaas mari jiray oo aniga iga hor wareegaa idin dhihi jiray lifekayga caawa yaan loo kala kicin. Warbixintaan hadda ku siinayana si fiican u dhagayso, dhagahaagana ii fur. Share-ti waa diideen, inka baryi maayo. Qofkii share-ta diidan anugu share kama rabo. Intii daawataa dana iigu jirtaa, khawaariijta intii la dagaalsan oo ila jirtana danaa iigu jirtaa, walaalaha weeye, ehelkaygana weeye. Soo dhowaada. Dagaal aa dhacay xalay, waa idinkugu soo celinayaa. Niman sahana oo macawisleeya oo Wacaysle ah iyo khawaariijtii oo calan meel uga taagan yahaa is helay. Waa laysku gura, hamiinnimana way ahayd, waxbana layskama arki karin. Nin walba intuu awood la egyahana lama ogaan karin. Meeshaas ayadaa khawaariijta dhowrna looga dira, maadaama ay tiro badnaayeen, xabaddu haleesha. Saaka warku waagu baryey aa macawisleydii ku laabata. Markay ku laabatay macawisleydii oo la wato oo labada galood lagu wato, ilaa niman 900 oo ninoo meel degan oo Ceeldheer inay soo afjaraan rabaan loo tegey oo macawisleydii la wataa, waxaa u tegay Gorgor, Danab iyo ciidankii madaxtooyada iyo Khaalid bin Waliid. Intii joogtay meesha aa u tagtay. Waa laysku lis. Saakay abbaar 2 saac xabaddii bilaabatay. Waa laysku lis, waa laysku lis, waa laysku lis. Khaalid bin Waliidaa la go'doonshay, waa ragaa laga laayay, waa laysku lisa. Gorgoraa gees ka soo gashay, Danabaa gees ka soo gashay. Nimankii ayakoo dhanba waxa koombaa laga dhiga, koomba. 900-kii oo nin oo rabtay Ceeldheer inay soo afjarto koombaa laga dhiga. Hadda waxaan kuu hayaa amiiradii oo laga tillaabsaday, magacyadoodina waa kuu wadaa. Haddaa share garayn weydid oo meel walbaba gelin weydid barnaamijkan, wax aad gashid iyo wax aad tahay midna male. Amiirada lagu dilay meesha, mid Caga Weynaa la yidhaahdaa, waxaa laigu sheegay waa Murursade. Midna waxaa la yidhaha Gacamey, waxaa laigu sheegay Duduble. Laba ninoo xaxda ka siisa waaye Galgaduud iyo Mudug. Labadiiba waa laga tillaabsaday, meydkooda waa la dhaafa. Waxaa laga dila marka nimankan 21 nin ay ciidamadu tiriyeen, laakiin anigu waxaan soo xaqiijiyaan kuu sheegayaa. Qoryana waa la furta tiro badan maantay. Ceeldheer, Ceeldheer aan dhihin, Caws Weyne aan hadda ka soo gala. Caws Weyne dadka ehelkaan ka waraystay, baabuur buuxa oo dhayno ah oo dhaawac ah maraa la keena, baabuur kalena maraa la keena oo dhaawac ah, baabuur kaloo dadan oo ambalaas u egoo asna dhaawaco wada dhiigayana maraa la keena. Adigu rag lagu qiyaasay lixdameeyo aa la geeyey Caws Weyne, la dhaafshay. Afkooda waxay ka qirteen Caws Weyne raggii orodka ku tegey inay dowladdu kala hartay sideed nool iyo dhowr iyo 20 nin oo dhimasho ah. Afkooday ku qirteen. Waxaa kaloo dadweynaha shacabka ay ka soo dhex ogaadeen in maaragtay ay iyaku qaateen rag badan oo meyda ay qaateen oo ilaa iyo labaatameeyo kala gaara, maadaama nimanku aysan dagaal ku talagelin, ay meel fadhiyeen oo Ceeldheer loo tashanayay, loo xoolo qalanayay. Ayaantaana aan soo gudbinaynay baabuurtoodii, waxoodii dhammaa iyakoo meesha lagu soo daldalayo. Nimankii ayakoon habaysnayna la weerara. Horta macawisleyda Wacayslaana filinkan ka dambaysay. Guushii ugu weyneed oo abad ugu weyneed aa maanta ka dhacday Caliyabaal, meesha la yidhahdo Ceeldheer u dhow. Orodkay qaadeen xataa Caliyabaal iyo hawdkeeda waa mariyeen, waa dhaafeen, waxay tageen Caws Weyne sii dhaafayaan. Dadka deegaanka ay soo sheegay caawa. Marka aniga lifekaygu waa shidan yahay, waa shidan yaha lifekaygu. Waa taan ayaantaanoo lahaa Ceeldheer iyo Xarardheere badbaadi u baahan tahay. Xarardheere waxa godadka looga qodanaya, Ceeldheera la raba in lasoo afjaro. Meel loo boolo xoofteynaya haddaa aragto, weligeed ma weerarto khawaariij. Taasaan aqaanaa aniga. Meelay arbushaad ku samaysaan weligeed ma weerarto. Ceeldheer afkeeda in laga furfuri waayey oo laga furfuri waayey Xarardheere mid ka mid a anigu ayaantaanoo dhan la socday. 900-kaas oo nin oo meesha ku jirtay ay sal iyo baarba ahaayeen iyo in yaryaro difaac ay uga soo tagteen, sal iyo baarba. Runtaan idiin sheegayaa. Maantana hadday jabeen, waxaa ku dhacay niyad jab weyn, duurkayna kala gelayaan. Qolo walbaba xaafadeedii aadaysaa. Waa guulaysanay, Ilaahayna waana guuleeyey, ummadda Soomaaliyeedna waa guulaysatay. Ciidanka halkaas joogana waa u hambalyeynayaa. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa ciidanka macawisleyda beesha Wacaysle oo nimankan xalay bartooda ugu tegey. Haddaa rabta nimankanna iska dhicisiin, bartooda ugu taga. Waan inka codsanayaa, Xarardheeraan u sheegayaa, Ceeldheeraan u sheegayaa, Xarardheerow nimankeeda agdagoo carfuuda awood ma lehe. Caawa fuuqsada, fuuqsada caawa sida kuwaanoo kale ugu tageen. Waa laidiin soo gurmanaa. Weliba macawisleyda Xarardheeraan amar siiyey, ugu taga meeshooda.
Nimanka Carfuuda degay oo godadka qodanaya oo yaambooyin ku qodanaya, bartooda uga taga, waan ka codsanaya. Awood ma leh ay isaga keen dhiciyaan markay xabadu dhacdo. Taliyaasha Xarardheere waxaan u sheegayaa iyo ciidamaha beelaha sida saaka ay u gurmadeen Ceeldheer oo kale, bartay ugu tageen oo kalena ugu tagtiin aan ka codsanaya si sharaf leh. Xabadu markaa maqashiin oo meel walbaba looga gurmado, nimankan ha suginina. Dad la suga maaha, waa jabhad dad kaarta ka yaqaano waaye. Inay iyagu soo weeraraan oo orod kugu soo galaan iyo qaraxyo kugu soo galaan, waxooda fashiliya kana hortaga. Waa anigu si gooni aan u codsanayaa xil guntada ah. Waxaa guul weyn ah oo aan soo dhaweynaya oo aan hambalya leeyahay Ceeldheer guusha ay maanta gaartay iyo Aadan Yabaal. Anigu wararkan ilaa iyo xalay ilaa iyo saakaa laygu soo shubaayay, laakiin xalaan shaqaynayay, ma soo geli karin. Aadaan uga xuma, waa jiiftay, bili-aadan aan ahay, waana daalanaa. Saaka waraan idiin soo geliyey, laakiin warkayga waxaad xaqiiqsateen su u dhacay iyo tabtay u dhacday inaan kaga warbixinayo. Aadaan idiin salaamaya.